أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، ثم الصلاة والسلام على مصطفاه وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa dowladeennii aan kaga hadlaynay barashada iyo islataagga alfikru alislaami. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa waa darsigeennii labaad. Meel fog baan ka soo bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isweydiineynaa maraaxishii uu soo maray fikirka islaamiga markii la asaasay. Marka marxalatu ta'siis baan isla taagaynaa caawa ama darsigeena maanta galabta. Marxalatu ta'siis waxa weeye siduu u asaasmay fikirkan islaamiga ah, maxaa keenay inuu asaasmo, maxay ahaayeen taxadiyaadka ka hor yimid, sidee buu ula falgalay taxadiyaadkii ka hor yimid, maxay tahay muuqaalada uu leeyahay fikirka islaamigu. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wa'ayo rumuusta fikirka islaamiga ah fii casri saxaaba. Mufakir islaami ayaa ahaa saxaabada waqtigoogii. Dad fara badan markay maqlaan kelmadda mufakir waxay u macneeyaa inay tahay kelmad cusub oo iminka bilaamatay. Maya, kelmaddu waa kelmad loon isticmaalin ka mustalax ahaan, laakiin la isticmaalayay ka madmuun ahaan. Marka aan leenahay hebel waa faqiih, waxay ka dhigan tahay hebel waa mufakir islaami ah. Fiqigu waa maxay? Fiqigu qofku markuu faqiih noqdo waa maxay? Waa marka uu gaadho casriga oo marka uu gaadho marxalat lijtihaad. Fuqahada taqliidiyiinta markaan ka reebno, alfaqiihu alasaasi waa qof gaadhay marxalat lijtihaad. Ijtihaadku muxuu yahay? Waa marxalatu tacaamuli maca annas, inuu qofku la dhaqmi karo aayadda iyo xadiiska, kadibna ka soo saari karo solutionka, uu uga soo saari karo bulshada isagoo fiirinaya waaqica uu ku nool yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa mawduucaas alfiqhu alislaami. Marka fiqigu waa marxala mutaqadima min maraaxil tafkiir, waa marxalad aada u horeysa oo ka mida maraaxisha tafkiirka. Waxaan odhan karnaa fiqigu waa marxalatu maa bacda tafkiir, oo marka aan leenahay hebel waa faqiih, waxay ka dhigan tahay wuxuu gaadhay darajad ka sarreysa mufakirnimadaba. Walidaalika culummada maanta waxay baadhaan inay dadku maraan shan jaranjaro si ay u noqdaan jaranjarada ugu sarreysa, si ay u gaadhaan shanta jaranjaro. Waxaa dhahdaa jaranjarada koobaad taalibu cilmin, qofku wuxuu noqday arday cilmiga barta, mutacalim buu noqday, aqoon buu yeeshay, wuxuu ka baxay marxaladda uu waxna akrinayn waxna qorayn. Waxaa ugu xigta marka uu halkaa ka baxo shahaaduu qaadanayaa, ama ibtidaa'i amba icdaadi, iskoolka dhexe amba iskoolka sare amba jaamicaddii amba masterkii amba doctoragii buu qaadanayaa. Hadihi almaraaxilu kuluhaa tajcaluka mutacaliman, waxay kaa dhigaysaa inaad tahay qof wax bartay. Maxaa ku xiga? Marxaladda muthaqafka. Muthaqafku waxa weeye waa qof aqoonta aqoomo badan ku darsaday. Aqoomihii badnaa uu aqoontiisa ku darsaday waxa u keentay inuu yeesho position nolosha, inuu mowqif istaago. Markaa buu noqday qofkaasi intellectual, almuthaqaf. Annaka af Soomaaliya waxaa loogu macneeyey aqoon-yahan. Waxaa ku xiga markaa uu qofku musaqaf ka baxo marxalada saddexaad waa marxalatu lmufakir. Waa marxaladda uu qofku noqonayo qof mufakira oo afkaar curiya. Musaqafnimadii buu kor uga kacay. Waxay idhaahdeen kullu mufakirin muthaqaf walaysa kullu muthaqafin mufakiran. Nin wal oo mufakira waa musaqaf, laakiin muthaqaf kastii maaha mufakir. Idan marxaladaasi uu tagay ee saddexaadi waa marxalatu lmufakir. Marxalatu alcaalim baa ku xigta. Alcaalim waxa weeye marxalatu takhasus addaqiiq.
Waa marka uu qofku nolosha ka qaato marxalad takhasus buu bartay. Matalan wuxuu ku xeel dheeraaday diinta fiqiga amba xadiiska amba tafsiirka ambaba cilmiga fisigiska, oo weliba fisigisku wax kasii takhasusay, cilmiga falaga waxbuu kusii takhasusay. Hadda isama caalim nuclearka ah, caalim biology, caalim dhakhtar ah. Waa marxala. Marxaladda ugu dambeysa waa marxalatu lfaylasuf. Qofkani waa filosof amba waa filosof. Waxay ka dhan tahay waa marka uu qofku abuuri karo aragtiyaal iyo nadariyaad. Marka ikhwat aliimaan, waxaasi waa iska muqadimo une. Saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo ka asaasay fikirka islaamiga ah. Siday u asaaseen fiqiga islaamka, siday u asaaseen tafsiirka, culuumta aan maanta ku dhaqanno 90% casru saxaabay abuurantay, amba ha la qoro amba in la qorin, iyo kaa abuuray. Marka fikirka islaamiga ana saxaabadii nebiga ayaa sameeyey, gaar ahaan marxaladii alkhulafaa araashiduun, afartii khulafo ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin alhaadiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi, sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan walaalayaal, marxalatu ta'siis baan bilaabayna. Marka waxaan iskula soconaa hal hal. Number one waxaan odhanay waa marxaladii ta'siiska. Marxalatu ta'siis markaan leenahay waa marxaladii fikirka islaamigu asaasmay. Siduu u asaasmay? Markii uu qur'aanku soo degayey fikirka islaamigu waa jiray, oo Cumar bin Khadaab baa ijtihaadayey, Abubakar baa ijtihaadayey, Cali baa ijtihaadayey, waxaa ijtihaadayey maaragtay saxaabada Mucaad ibnu Jabal, oo nebigu wuxuu ku yiri sal slam: sidaad u xukumi markuu Iman u dirayay, kitaabkan ku noqoni haddaad ka weydid, sunnahan ku laami haddaad ka weydid, ajtahidu walaa aalu, waan dadaali buu yidhi, xal baan keeni, macnaha qiyaas baan isticmaali, caqligayga yaan isticmaali. Hadday sidaa tahay haddaba fikirka islaamiga, ikhwaani fillah, ee waqtigii khulafaa raashidiinka abuurmay, marxaladuu abuurmay waxaan u bixinay marxalatu ta'siis. Su-aasha aan isweydiin ugu horta waxay: limaada asbaabu ta'siis? Maxaa keenay inuu fikirka islaamigu marxaladii saxaabada asaasmo? Waxaa keenay ilaa iyo shan arrimood. Number one, waxaa keenay wujuud ataxadiyaat. Taxadiyaat baa saxaabada hor yimiday, u baahan inay xal u helaan. Marka afan xal bay u baahdeen saxaabada rasuulku sal slam iyo khulafaa raashiduun, mashaakil fara badan oo hor yimiday. Markaas waxaa ka mid ahaa alfaraaq asiyaasi. Waxaa yimiday markuu nebigu dhintay sal slam, isagaa hogaamiye ahaa, maxaa yeelaa hogaannimadii dowladda islaamka sidaan xal ugu helnaa? Waxay noqotay awal ijtihaad saxaabadu isugu yimaadiin oo fikrad ay curiyaan adduunka hore u jiri jirin. Marka waa faraaq, waxaa dhacay faraaq siyaasi ah. Waxaa kale oo dhimashada nebiga daatadeeda, inuu rasuulku dhinto sal slam, baa keensatay in fikir islaamiya abuurmo. Maxaa yeele markii hore waa la ijtihaadayey. Ijtihaadka hadduu nebigu aqbalana waxyi buu noqonayey, hadduu diidana waa waxyi baa diiday. Laakiin imika ma jiro waxyi kaloo soo degaya oo saxaya. Marka waa inay saxaabadii ijtihaadaan wey. Marka taasina waxay keentay inay maaragtay arrintaasi ay imato. Arrinta kale imatay wuxuu ahaa arrinta loo bixiyey alfutuuxaat. Muslimiintu waxay fureen adduunye cusub, jasiiratu carab bay ka baxeen, wadano waaweyn oo civilizationna lahaa bay fureen. Waxay la kulmeen ummado kaleoo cusub oo xadaarada lahaa, afkaar lahaa, inay la falgalaan. Taasina waxay keentay inuu abuurmo fikir islaamiya oo qur'aanka iyo xadiiska laga soo qaadanayo waxyiga, oo fikirkan lagaga hortagi karayo. Waxaa kaleeto oo keentay dowlado waaweyn baa lala dhaqmay, sidii dowladdii Bisantiga, sidii dowladdii Bershiyaanka, dowlado waaweyn, Hindiya, maaragtay Shaynaha ayaa layska hor yimiday. Muwaajahadii la muwaajaheeyey fikir buu u baxday. Waxaa kaloo ka mid ahaa annawaasil alfiqiya walnawaasil aliqtisaadiya Walnawaazil asiyaasiya walnawaazil alxadaariya. Waxaa muslimiinta kusoo maaragtay noloshooda kusoo dhacay waxyaalo cusub oo dhinaca siyaasadda ah, waxyaalo cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah, dhaqaale ay hore u aqoon yaa yimiday. Waxaa soo biiray waxyaalo cusub oo dhinaca ilbaxnimada ah, waxyaalo cusub oo waxaa soo biiray dhinaca maaragtay bulshada ah. Waxay u baahnaatay waxaasoo dhan in fikir islaamiya oo arrintaasi qaadi kara in la abuuro oo islaamka laga soo saaro. Marka waxyaalada keenay asbaabu nasha kuwaas bay ahaayeen. Haddaad dib ugu noqotaan ijtihaadkii Cumar radia allahu canhu, amba ijtihaadkii Abubakar, amba tii Cusmaan, amba tii Cali, amba tii Mucaawiya, amba tii Cabdullahi bnu Zubayr, amba tii Alxusein ibn Alxasan ibn Cali, haddaad ku wada noqotaan oo aad dib u eegtaan, waxaad arki doontiin wax loo bixiyey ahamu malaamix alfikr fi casri alkhulafaa, waxyaalada ugu waaweynaa ee saxaabadu u ahaa macaalim lagu kala garan karo fikirka saxaabada ridwaan ullahi calayhim, khaasatan alkhulafaa alarbaca. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan fikirka alcadl, cadaaladda say uga hadli jireen. Cadaaladdu waa malmax weyn oo fikriga islaamiga ku duuro. Kelmadda alcadl meel kasti kelmadda cadli way ku qoran tahay, waana malmax, waana maclam, waana maqsad. Malmax waa wax ku soo jiidanaya oo aada uga muuqda fikirka saxaabada. Maclamkuna waa waxyaalada kutusaya tilmaamaha jidka kutusaya. Maqsadkuna waa ujeedada shareecadu u imatay, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Marka alcadl baa ugu horreya. Laba, waxaa ku jiray ashuura, in la tashado. Kelmadda ashuura waa in la tashado. Reer galbeedku waxay isticmaalaan kelmadda democracy oo ka dhigan shicibka, xukunka shicibka. Shuuradu maaha xukunka shicibka. Shuuradu waxa weeyaan amarka muslimiinta in laga qeybgeliyo. Amarkuna waa maxay? Waa powerka. Shicibku ma xakumaan dowladda. Dowladda waxaa xakumaa naskaa xakuma, Ilaahay kitaabkiisa lagu xakumaa iyo sunnaha rasuulka sal slam. Laakiin talada iyo powerka iyo muslimiintu ka qayb galaan. Walidalik buu Ilahay yihi ka qayb geli nebiga, washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli dadka muslimiinta ah, wa amruhum shuuraa baynahum. Markaa shuuradii waa labo. Arrinta saddexaad ee xoog u muuqata waxa weeyaan alijtihaad, sida ay muslimiintu u isticmaalayeen caqliga. Caqliga muslimiinta lama ilqeyn, lamana tuurin, lamana joojin. Dhibaato walbana waa laga hor qaaday, sidaa arki doono, si uu caqligu u fikiro. Walidaalika dembiga ugu weyn ee caqliga laga galay waa labo: taqdiisu alcaqli amba ta'liihu alcaqli iyo ilqaau alcaqli. In caqliga la weyneeyo amba la ilaaheeyo waa mid taasi, amba in caqliga la tuuraba. Laa hada walaa daka, islaamku labadaa midna uu diiday. La alcaqlu ilaahan wala alcaqlu mulqan. Caqliga lama tuuri karo oo de wuxuu Ilahay nagu kalifay waa caqli, waxa qur'aanka iyo xadiiska lagu fahmaya waa caqli. Laakiin caqligu kama sarreeya sharciga, oo caqligu maaha wax walbaba. Taasina waa midaas weeyaan. Marka ijtihaadku waa marxaladda aad buu u muuqdaa. Arrinta afaraad, midnimada, alwaxda. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay laba midnimo: tawxiid alkhaaliq wa waxdat lumma. In Ilaahayna la mideeyo, ummaddana la mideeyo. Ilaah qura inaan caabudno, Ilaaha qura dadka caabudayna inay mid noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tawxiid alkhaaliq waa in khalqiga Ilaahay abuuray la mideeyo. Labo, waa in ummaddan Ilaahay caabudaysa ee mideynaysana waa in la mideeyo, oonan la kala saarsaarin oo la isku dirin. Marka taasina wax weeyaan waa arrin muuqata weeyaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan alfutuuxaat. Muslimiintu, gaaladu waxay u bixiyeen isballaarsigii isballaarinayeen isticmaar. Isticmaarku waxa weeyaan dhul baan camiraynaa, dhulka waan camiraynaa, dhulka dadkii lahaa ay camiri waayeen intaan u tagno iyaan baraynaa sida loo camiro. Laakiin culimo kale waxay u bixiyeen alistikhraab, sidee dhulka loo kharaabiyaa. Isticmaar maynan ahayn.
Guumaysi buu ahaa sida afka Soomaaliya ku fiican, laakiin islaamku uma bixin ballaarkuu ballaarinayay, laa isticmaar walaa istikhraab. Muxuu u bixiyey? Alfutuux. Futuux maxaa loogu bixiyey? Islaamku wuxuu furayey alquluub, alcuquul, albilaad, alafkaar, alxadaaraat uu furayey. Quluubtuu furayey, towxiidkuu u furayey, kii doonaa qaadanayay, laa ikraha fi ddiin. Kii diidana xuquuq buu lahaa. Cuquushaa la qancinayey, kii qancana waa soo gelayey, kii qanci waayana waa la sugayey. Wadanadaa la furayey cadaalad baa lagu furayey, dadku iyakaa ismaamulayey, laakiin waxay isku maamulayeen baa la barayey. Hadday diidaanna lama qasbayn. Waxa weeyaan islaamku kaana yaftax oo furayey, waa fatxi baa loo bixiyey. Marka kalimatu lfatxi waa kelimad u baahan inaan mar laysla baadho. Waxaa aada u muuqda malaamixda muuqda waxaa ka mid ah atandiimaat. Islaamku wuxuu nidaamiyey mujtamacii. Markii hore mujtamacu wuxuu ahaa munadaman tandiiman qabaliyan. Bulshada saxaabadu waxay ahaayeen dad si reera u nidaamsan. Mathalan, waxaad maqlaysaa taariikhda islaamka maa qabla alislaam, hebel waa Awsi, waa Khasraji, hebel waxa weeyaan waa maaragtay waa reerkaa buu yahay, waa Qurashi, amba hebel waa Hawaazan, amba hebel waa fulaan. Wuxuu ku abtirsanayaa Abidar Alghifaari. Reer buu ku abtirsanayaa qofku. Mandiqad maaha, dhul maaha, waa dhiig. Waxaa dhahdaa alintimaa addamawi, abtirsiin dhiig bay lahaayeen. Saxaabadii markii ay diinta galeen, islaamku uu qabsaday, tandiimkii waa bedelmay. Wuxuu isku bedelay tandiim beled in lagu abtirsado iyo tandiim xadaara iyo tandiim diini. Inama almu'minuuna ikhwa waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Markay soo dhaaftay wuxuu qofku noqday madani, reer Madiina, wuxuu noqday Kuufi, wuxuu noqday Basri, wuxuu noqday Dimishqi, wuxuu noqday Bagdaadi. Magaaluu ku abtirsaday, alintimaa alwatani. Markaasina waxaa imatay haddana alintimaa alxirafi, alkhayaat, hebel waxbuu tolaa ayaa imatay. Marka wixii qofku shaqaduu ka shaqaynayay iyuu ku abtirsaday, alcaskari. Marka qofku wuxuu noqday abtirsiintii mihanigii. Waxayna yidhahdaan culummadu waa bidaayat alxadaara, marka ay dadku abtirsiintii ka baxaan dhiigga ay galaan abtirsiinta fikirka. Waxaa kale oo aada u muuqda fi malaamixda aliqtisaad. Muslimiintu waxay abuureen dhaqaale, dhaqaale abuureen fi casri asaxaaba, fi casri alkhulafaa'i araashidiin. Dhaqaalihii basiidkaha bay ka baxeen, dhaqaalo murakabay abuureen oo mucaqada oo adag. Dhaqaalihii beeraha yar iyo adhiga bay ka baxeen, dhaqaalo waxay noqdeen waraa albixaar, badaha wax laga soo qaadayo, la iibgeynayo, magaalooyin baa la furay. Marka dhaqaalihii islaamku wuxuu noqday wax weyn, vision buuna soo kordhiyey. See dhaqaalaha kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Xoolihii xoololeyda dhex joogay waa la dhaadhiciyey. Tagdiisu tharawaat, in ay xoolaha ummaddu gacan ku ururto waa loo diiday. Taftiit baa lagu sameeyey, taftiitu sarwa, sarwadii baa la kala firdhiyey, xataa tadhaba ilaa kulli makaan, si ay meel walba u tagto. Waxaa abuurmay markaa tijaara xura ba abuuratay. Waanad ogtihiin qur-aanku halkuu dhigay tijaarada, wuxuu garab dhigay jihaadka fii suurati almuzammil. Markii dadka muslimiinta qiyaamuleilka laga saamaxay min alwujuubi ila sunna wa min maaragtay ballaadhistii lasoo ururiyey ee faqra'uu maa tayasara min alqur'aan yidhi. Sababtu maxay ahayd? Calima an waxa Ilaahay wuxuu ogaaday inay dad buka ay nagu jiraan, wuxuuna kaluu Ilaahay ogaaday inay jiraan dad ma an sayakuunu minkum marda. Wuxuu ogaaday inay qaarna jihaadka geli doonaan, qaarna ay yadribuuna fi lardi, dhulka ay tijaaro u geli doonaan. Idan waxa weeyaan waa lasma bandhigay aljihaad, waxa weeyaan bisayf iyo aljihaadu bilmaal iyo aljihaadu bilfikra. Okay, waa taasina waa taa. Waxyaalada ood arkaysiin oo mafaahiimta saxaabadu ay abuureen waxaa ka mid ahaa, amba islaamku abuuray oo saxaabadu ay si fikriga u macneeyeen, takhyiiru lmafaahiim. Mafaahiimta dadka waqtigaa ka dhadhacsanaa ayaa la bedelay. Mathalan mafaahiimu alcibaada oo kale. Alcibaada dadku waxay u yaqaaneen in Ilaahay la caabudo waqti nolosha ka mid ah, laakiin islaamku wuxuu keenay alcibaadatu ashaamila, alcibaadatu altawiila, noloshoo dhan ah. Markaasi waa cibaada. Wuxuu islaamku keenay salaada waxaa loo yaqaanay duco, Wuxuu keenay shaqo salaad loo yaqaano. Zakada waxaa loo yaqaana shaqo gooniya, zakadii oo mafhuum kale ayaa imatay. Waxaa imatay siyaasaddii oo mafhuum kale leh. Waxaa imatay ijtihaadkii, jihaadkii, kullu daak oo mafaahiim cusub oo islaamka loogu horreeyay. Waxaa kaleeto oo aada u yaab badan waxa weeyaan hayr almuslimiin fi lmujtamac almuslim, dadka aan muslimka aan ahayn oo saddex qolo ah, markay muslimiinta la nool yihiin xuquuqdoodu maxay tahay? Muslimiinta waxaa la nool dad la dhahda dhimiyiin, dad diintoodii iska haysta, ahlu kitaaba, laakiin muslimiinta ku dhex nool, xaqoogu muxuu yahay? Dad waxaa jira musta'miniin la dhahdo oo intay noo yimaadeen immigration oo kaleeta ah oo weydiista muslimiinta ammaan weydiistay, iyakuna xuquuqday leeyihin maxay tahay? Iyo dad loo yaqaano alxarbiyiin oo muslimiinta la dagaalamaya, kuwaasna maxay tahay waxa laga yeelayo? Waxaas oo dhan buu islaamku uga hadlay bishaklin fikriy, si fikriya looga hadlay. Waxa weyan haddaba, ikhwaani fillah, mowduucaas waxaan u bixinay ahamu malaamix alfikr alislaami fi casri alkhulafaa alraashidiin: alcadlu, alshuura, alijtihaadu, alwaxdatu, alfutuuxaatu, altandiimaatu, aliqtisaadu, almafaahiimu oo cibaad waxaa dhan ah, iyo غayr almuslim fi mujtamac alislami. Waxaa kale oo muhiim ahayd inaan sheegno alqadaa, judgeka iyaduna cajiib ahayd, geedka maxkamadda si cajiib ayuu islaamku usoo bandhigay. Okay, taasi waa maxaan ku jirnaa? Waa marxalatu ta'siis, waa marxaladda khulafaa raashidiin. Halkaasi waa asbaabu nash aan soo aragnay limaada. Waxaan kaloo ku aranay ahamu malaamix alfikr alislaami fi hada alcasri. Iminka waxaan u imananaa dowr alkhulafaa, dowrka ay ku lahaayeen khulafaa raashidiinku fi idaarati dawla fikriyan, dowladdii islaamka ahay say u maamuleen dhinaca fikirka, iyo wa nashru lfikr alislaami, fikirka islaamkana say u fidiyeen khulafaa raashiduun oo arbaca ah. Qaar waxay ka dhigaan khulafaa raashiduun, waxay ku daraan, maxaan ku dhahdaa, Alxasan ibnu Cali, iyo waxay ku daraan Cabdillahi ibnu Zubayr. Sida Xaakim Almatiiri, doctoorka dhahday ee Kuwaitiga, wuxuu arkaa alkhilaafa alislaamiya raashida inay soo gaadhay 75-tii, 75 inay dhacday. Waa markii Cabdillaahi ibnu Zubayr Maka lagu dilay, ridwaan ullaahi calayhima. Ilahay raalli ka noqday Cabdillaahi iyo aabihii Zubayr alcawaam iyo hooyadii Asmaa bintu Abibakar, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Dowrka markaa khulafaa raashiduunka ay ku lahaayeen fi idaarati dowla maxay ahayd? Waxaan odhan karnaa ilaa iyo waxaan gaarsiin karnaa, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo toddoba waan gaarsiin karnaa, maya, sideed baan gaarsiin karnaa. Ilaa sideed baan kusoo koobaynaa dowrka ay saxaabadu khulafadu ku lahaayeen arrinta aan odhanay idaaratu dowla fikriyan wa nashru lfikr alislaami. Waa markii ugu horeysay, kow, waa markii ugu horeysay ee dowlad lagu taago mafhuumka islaamka, dowlad lagu taago in la yidhaahdo suurtagal ma aha diin aan dowlad lahayn. Liawali mara fii casrigii maaragtay Ciise diintu dowlad ma lahayn. Dowladda waxaa iska lahaa ninkii la odhanayay Greega, waxaan jeedaa Romaga. Diintana Ciisaa waday. Laakiin diinta islaamku markay imatay, laa yumkinu, ma suurto galayso in diin islaam ay jirto aan dowlad haysan. Hada gayra mumkin, maba suurto galaysaba diin islaam oon dowlad lahayn. Walidaalika waxaa la idhaahdaa saxaabadu waxay balwareeyeen, waxay projectiga ay balwareeyeen ay bisleeyeen wuxuu ahaa mashruuca loo yaqaano laa diina bilaa dowla. Diin ma jirayso haddaynan dowladi jirin. Waa muhiim jiddan. Suurat Alxadiid aayadda 25, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat. Waxaan soo dirnay rusul annaku aan leenahay, waxaana soo raacinay caddeemo sheegaya inay rusul yihiin. See loo garanayaa? Hadduu qofku yidhahdo anu Ilahay baa soo diray, maraggii keen baa loodhanaya. Maragoogii bay wataan bilbayinaat.
Wuxuu yidhi Ilaahay: waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, macahum, oo la socday ambiyada iyo rususha, alkitaab, kitaab baa la socday. Kitaabka maxaa garab yaalay? Walmiisaan, iyo miisaankii kitaabka lagu dhaadhicin lahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa saa u yeelnay liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu taagmaan, bilqisti ay bilcadli, cadaalad inay helaan dadku. Idan limaada diin? Diintu maxaa u imatay? Liiqaamati dawla, inay dowlad taagto. Walimaada dawla? Maxay dowladdu faa'iido u leedahay? Waxay dowladdu faa'iido u leedahay inay dadku helaan cadaalad. Hadday dadku cadaalad waayaan, dowladi ma jirto weyaan. Walidaalika Ibnu Taymiya raximah llah kelmad qiimi badan ayuu ku yidhi kitaabkiisa Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi: ina Allaha bacatha arusula waanzala alkutuba liyakuuna annaasu calaa gaayati maa yumkinu min asalaax, la lirafci alfasaadi bilkuliya, faina hada mumtanacun fi alطabiicati alinsaaniya id laa budda fiiha min fasaad. Ibnu Taymiya raximah llah, marka aan akhrinayna kelmaddan iminka aan akhrinayo, anu waxaan Ibnu Taymiya ku tilmaamaa alfaylasoof alsiyaasi alislaami alwaaqici. Wuxuu ahaa filosof aragti islaama leh, vision siyaasiya leh, laakiin realism iyo waaqiciya oon waaqica ka baxsanayn. Mithaali ma ahayn, idealist ma ahayn, khayaal kuma nooleyn, xaqiiqadu ku noolaa. Walidaalika wuxuu yihi, u fiirsa kelmadiisa, ina Allaha, Ilaahay, bacatha, wuxuu soo saaray, aayaddii buu isha ku hayaa, arusula yuu soo diray, soo saaray, waanzala alkutuba, kutubna wuu soo daadejiyey. Limaada? Liyakuuna annaasu, si ay dadku u noqdaan, calaa gaaya, intay gaari karaan oo maa yumkinu, suurtagal ah. Kelimaadko dhan waa kelimaad daqiiqa, laskama dhahayoon qaayo. Maa yumkinu min asalaax, inta ay ka suurtagali kartaba inay wanaag gaadhaan ayaa la suurtagelinaya. Ma aha buri laa lirafci alfasaad bilkuliya, fasaadka oo dhan lama baabi'in karo, suurtagal ma aha adduunka in fasaadka laga tirtiro bilkuliya. Maxaa yeelay faina hada, arrintaasi mumtanac, ma dhici karayso, fi abiicati alinsaaniya, insaanka naajirkiisa fasaadka lagama saari karo. Wuxuu yihi id laa budda fiiha min fasaad, waa inuu fasaad jirown, si lagaba marmaana ayuu fasaadka u jiraya. Walihaada waxay yidhaahdeen fuqahaau dawla, waxay yidhaahdaan taqliilu lfasaad laa tathiiru lfasaad. Fasaadka lama tirtiri karo, hee, waa la yarayn karaa. Waxay yidhaahdaan salaaxa waa la kobcini ee adduunka oo dhan salaax lama gaadhsiin karo, hada hayru mumkin. Walidaalika ciwaankan u bixiyey waxa weeyaan, markaan ka hadlayo Ibnu Taymiya waxaan idhahdaa alsiyaasatu bayna almithaaliya waalwaaqiciya. Kelimadda Aflaatoon oo kale, almadiina alfaadila, magaalo aan waxba ka dhacayn oo wada khayr ah adduunka ma jirto, iyo waaqiciyadii inta u dhaxaysa waa maxay? Waa taa Ibnu Taymiya uu sheegay raximahullah. Marka maxay ku guuleysteen saxaabadu dhinaca maaragtay idaarati dawla fikriyan? Inay caalamka ka dhaadhiciyaan inay diintu muhiim tahay, daruuro tahay, laakiin diintaa daruuradii waxa ay u baahan tahay dowlad. Ee hadda u fiirsada baasha, saxaabadu ma ahayn dad caadiya, taa iyakaa dejiyey. Hay ka soo qaadeen min alqur'aani wasunna. Arrinta labaad ay ku guuleysteen wuxuu ahaa ee ahayd dowrka khulafaa fi idaarati dawla fikriyan, waxay ahayd iijaad annadariya siyaasiya sharciya alwaaqiciya. Waxay abuureen aragti, iijaad annadariya, aragti bay abuureen, nadariyad bay abuureen, nadariya theoric, theorygaas oo siyaasi ah oo haddana sharci ah oo qur'aanka iyo sunnaha ah oo haddana waaqici ah oo reality ah. Waxay yidhaahdeen daruuratu iqaamati sulda, inay dadku helaan power waa necessary, waa lagama maarmaan. Suurtagal maaha waxaa loo yaqaana alfaraaqa siyaasi, inay dadku bilaa dowlad noqdaan, waa fasaadun mutlaq. Hadday dadku dowlad la'aan ay ku dhacaan, fasaadkaasi waa mutlaq, xad male. Walidaalika waxay yidhaahdeen daruuratu ikhtiyaar alimaam, In imaam la doortaayi waa necessary. Halkaa maxay ka soo saareen? Waxay yidhahdeen idaa kaanat iddiinu bilaa dawla ayna dhici kareen, fadawlatu bilaa sultana ma dhici karto. Dowladduna waa inay power yeelato. Laabudda maxay? Waa in la helo power, waa in la helo oo maaragtay dowladdii xakumaya. Waa inay jirto fikrad iyo koox dowladda wada. Walihaada alimaam Almaawardi raximah llah isagoo akrinaya taariikhda saxaabada wuxuu yihi, u fiirsada, wuxuu yihi alimaamatu, maamulku, sultada, maxaan u naqaana anagu markaa power afka Ingiliishka, pouvoir afka Faransiiska, maamul afka Carabiga, afka Soomaaliga, sultan waa loo yaqaana afka Carabiga, laakiin shareecaddii waxu taqaanaa imaama. Imaamatu dunya, adduunka iyaa hor jooga dadka, wa imaamatu salaad, salaadana iyaa hor jooga. Wuxuu yihi, u fiirsa Imaam Wardi, wuxuu yihi Almaawardi waa faqiihii weynaa ee qoray kitaabka Alaxkaam Asultaaniya qoray weeyaan. Wuxuu yidhi alimaamatu hee mawduucatun likhilaafati alnubuwati fi xiraasati addiini wa siyaasati addunya, wacaqduha liman yaquumu biha fi lummati waajibu bilijmac. Wuxuu yidhi imaamadu, powerku, waxaa looba sameeyey mawduucatun, waxaa loo keenay likhilaafati nubuwa, nebinimadii maadaama ayna soo noqonin, uu nebi kale soo baxayn, iyadaa meeshii galaysa, iyadaa bedilaysa nebinimadii. Maxay u bedilaysaa? Fii xiraasati diin, diinta ilaalinaysaa, wa siyaasati dunyaa, adduunkana way dhaqaysaa. Diintu waa in la ilaaliyo, lama dhaqo iyada, ximaaya Ilahay baa soo dejiyey. Adduunku laakiin waa isbedilayaa, waa in markaa la dhaqo. Wuxuu yidhi wa caqduhaa, in la jirsiiyo, caqdi contract weyaan, in la jirsiiyana liman yaquumu biha fi lumma, oo ummadda dhexdeeda laga hela qof ku saro kaca in la keenana waa waajibun bilijmac. Shareecadda Islaamku waajib bay ka dhigtay bilijmac, kul alculamaa itifaaq bay ku yihiin, kul almadaahib itifaaq bay ku yihiin. Markaas taasina waa maxay? Saxaabadaa sameeyey. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi wilaayatu amri nnaas min acdami waajibaati iddiin, in dadku ay maamul helaan waa waxa ugu weyn waajibaadka diinta. Bal wuxuu yihi laa qiyaama liddiini ila biha, diintu ma soconayso bilaa sulto, bilaa power. Imaam yaa saa yidhi? Imaam yaa yidhi? Ibnu Taymiya raximah llah. Imaam Ghazali wuxuu yidhi assultaanu, in la helo maamul, daruuriyun, waa necessary, waa lagaba maarmaan, maaha waajib, way ka sarraysaa. Fii nidaami addiin, nidaamka diinta u baahan, maskiidka u baahan, salaada u baahan, soonka u baahan, xashka u baahan, cibaadadiibaa u baahan, fii nidaami addiin. Wuxuu yihi wa nidaami addunya, iyo nidaamka adduunyada u baahan sultaankii. Wa nidaamu dunyaa, in nidaam adduunya la helana oo dadka adduunka loo nidaamiyana, daruuriyun, waxay necessary u tahay fii nidaami addiin, in diinta la nidaamiyo. Adduunka oo la nidaamiyo waxay daruuro u tahay diinta oo la nidaamiyo. Wuxuu yidhi wa nidaamu ddiin, diinta oo la nidaamiyana hee daruuriyun lilfawz, waxay daruuri u tahay in lagu liibaano bisacaadati alaakhira, in aakhira la liibaano. Wuxuu yihi wa huwa, in aakhira la liibaano janno la galana, maqsuud alambiyaa, waxay ambiyadu u soo baxeen. Wuxuu yidhi markaasi radia allahu canhu waraxima allah, fakaana wujuubu limaam, in imaamka waajib ay tahay in la sameeyo, min daruuraati sharci, sharciga daruuraadkiisay ku jirtaa, alladii laa sabiila ilaa tarkihi, meel laga maraa ma jirto, lagama tagi karaaba. Qofka hore waan ka tagayaa, isagaa qaldan. Okay, marka maxaan fahanay? Waxaan fahanay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ummadda Islaamka dhaxalkay uga tageen ee ugu culus waxaa ka mid a in ay yidhaahdeen iqaamatu dawla, inaa dowladda taago oo lagu taago mafhuum islaamiya. Taasina waxaa ka dhashay laa diina bilaa dawla. Laa diina bilaa dawla waxaa ka dhashay inay daruuro tahay marka labaad ikhtiyaar in la helo dad dowladda maamula, sulta waa in la helo. Yaquulu Ibn Khalduun raximah llah, Wuxuu yidhi Ibn Khalduun, caalimkii ijtimaaciga ahaa, nasbu limaami waajibun, in hoggaan la doorto waa waajib. Sida aan u odhanno salaada in la tukado waa waajib, zakada qofkii karaya inuu bixiyo waajib, soonka qofkii awoodo inuu soomo waa waajib, xashka qofkii mustatiica inuu tago waa waajib, in waalidka la adeeco amba loo bari yeelo waa waajib, in xaaskaaga la masruufo waa waajib, inay haweenku ay odaygooga adeecaan waa waajib. Hada waajib. Waxaa waajibkaa la mid ah oo kaba culusbaba marka qaarkood nasbu limaam, in hogaamiye la samaysto. Waqad curifa, halkee laga keenay? Waxaa laga keenay wujuubuhu, inuu waajib yahay, waxaa lagu gartay fi sharci biijmaaci saxaaba. Maaha meel kale lagama soo qaadin, saxaabadaa fiqigaa iskugu tagtay. Say iskugu tageen? Lianna asaxaabata ridwaan ullaahi calayhim, saxaabadu baadaruu ilaa baycati Abi Bakrin ridwaan ullaahi calayhi wa tasliimi nadari ilayhi fii umuurihim. Wuxuu yidhi markii uu nebigu dhintay slam, isla markiiba way yaaceen, baadaruu, may fadhiisaan, way baadaruu. Hagee u yaaceen? Inay Abibakar doortaan oo weliba ay amarkoogana u dhiibtaan isaga. Umuurtooda dhan bay gacanta ka rideen, maamulkiibay u dhiibteen, radia allahu canhu. Idan arrinta labaad ay saxaabadu sameeyeen ee min ibdaaci asaxaaba, min cabqariyati alfikr, fikirka islaamiga ta'siisiga ay saxaabadu sameeyeen, taasaa ka mid ahayd. Saddex, saxaabadu waxay sameeyeen nadariyad aan hore u jiri jirin, waanan arrin aan baadhay weeyaan arrintaasi. Sinaacatu nadariyat alcaqd ayay sameeyeen. Waxaa dhahdo caqdi, islaamku asalkiisaba fikrat alcuquud buu sameeyey. Fikrad la dhahdo in marka wax la galayo heshiis lagu galo. Qoys baa la abuuraya, waa caqdu zawaaj. Bayc mushtar baa la galaya, waa caqdu lbayc. Kiraad galaysa, waa caqdu liijaar. Amaah baa qaadanaysa, waa caqdu lqaraad. Adduunka dhan islaamku wuxuu ku saleeyey cuquud, heshiisyo. Ilaahayna waa ka yidhi uufuu bilcuquud, heshiisyada oofiya. Ya ayuha aladiina aamanuu, suuratu maarata Almaa'ida, awalu aaya, oofiya cuquuda. Marka in la oofiyo alcuquud bikulliha ya waa min islaamka ka keenay. Saxaabadu waxay ka soo saareen hadi alcaqdi inay muslimiintu ka bashar, ila waa bini aadane, inay u baahan yihiin caqdun siyaasiyun bayna alxaakimi waashacab. Qofkan ummadda maamulaya ee daruuriga noqotay inuu ummadda maamulo, ay diintii soconayn bilaa maamul, ay dowladdii soconayn bilaa maamul, oo bulshadii ay soconayn bilaa maamul, maxaa ka dhaxaynaya qofkan wax maamulaya iyo shicibka? Maxaa ka dhaxaynaya? Siiqada isku maamulayaan maxay tahay? Waxay soo saareen waxa dhahdo alcaqd, contract bay soo saareen, heshiis. Heshiiskaasi waxaa loo bixiyey caqdulbayca, in bayca la wala galo. Baycaduna maxay leedahay caqdigaasi? Laba daraf. Heshiis walba atraaf buu leeyahay, laakiin heshiiskani siyaasiga ah ee fikriga islaamiga laba daraf buu leeyahay. Daraf waxaa dhahdaa shacbi, darafna waxaa dhahdaa xaakim. Labada baa heshiinaysa. Maxay ku heshiinayaan? Maamul bay ku heshiinayaan. Maxaa marka heshiiska arkaantiisu maxay tahay? Kitaabka iyo sunnaha nagu xakun, wixii ay ku jirinna tala nagu xakun, madaxana nagama qabsan kartid, nama dili kartid, nama leyn kartid. Annaku waxaan nahay dad xora, xor baan kugu dooranay, bashar baan nahay, bini aadam baan nahay. Saas ahayd saxaabada waqtigoogii. Okay, arrintaasi waxay qarireen markaa saxaabadu annahu laa dowlata biduuni imaam, dowladi ma dhici karto hadduuna jirin imaami, walaa imaamata, imaamna ma jiri karo, hogaamiyana ma jiri karo biduuni caqdin, hadduuna jirin heshiis. Heshiiskuna muxuu yahay? Laba daraf buu leesaa sheegay, waa xaakim iyo shicib. Okay, labadan darafay heshiinaya, mid waa asal, midna waa farci. Asalku waa ayo? Waa ummadii, ummadbaa iskale waxan. Wa amruhum, amarka yakaale, wa shaawiruhum, iyaga la tasho, yakaale, amruhum, amarka yakaale, adu ma lihid, laa tastabid, amruhum yakaale, amarkooga hee shuuraa waa heshiis, waa talo baynahum dhexdooda ah. Idan alaslu waa alumma. Xaakimkuna muxuu noqonayaa? Huwa alwakiil, waxaa loo wakiishay Ummaddu inay xakunto. Walidaalika gobolada qaar sida Somaliland waxaa dhahdaa baarlamanka golaha wakiilada. Wax saxa waa kelmadaasi, waa wakiilo loo wakiishay inay ummadda matalaan fi hunaalika. Marka suuraddan culammada qaar, Doctor Mustafa Zarqa raximahullah, marka uu baadhay wuxuu yidhi suuraddu waxa weeyaan caqdigu waa caqdu lwakaala, ashbah bicaqdi lwakaala, wuxuu u dhowb yahay caqdiga dhahdo wakaaladda. Qofka wakiil hadduu guri ina kuusii xakumo, hadduu bayc mushtaraad leedahay kaga tegaysid, haddaad reerka kaga tegaysid, caqdi baa la qortaa, wakaala. Tani waa caqdulwakaala. Marka taasina waa su-aasha. Su-aasha wax weeyaan dadku isweydiiyaan maanta waxa weeyaan nadariyadda la dhahdo alcaqdu alijtimaaci, social contract la dhahdo, oo reer galbeedku uu ku faano, oo ay Ingiriisku yidhahdaan waxaa bilaabay John Locke. John Locke baa bilaabay 1707-dii oo dhintay. John Locke isagaa sameey dhahdaan caqdi ijtimaaciga. Faransiisku waxay dhahdaan waxaa sameeyey Jean Jacques Rousseau, kitaabkiisii Social Contract, Contract Social ayuu ku sameeyey kitaabkiisii alcaqd alijtimaaci. Wuxuu dhintay 1778-dii. Ay yidhaahdaan asalkeegu waa been. Waxa weeyaan islaamkaa sameeyey fikriga dhahdo fikrat lcaqd, baycada islaamka ayaa sameeyey. Walidaalika waxaan iminka aan daba guraa inuu Ibnu Taymiya nadariyad daba curiyey, isagoo eegaya waxay saxaabadu sameeyeen markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka culamaau lfikr asiyaasi alislaami waxay qarireen annahu laa imaama, maamul ma jiro, bilaa caqdi lbayca, hadduuna jirin heshiiska baycadii. Walaa caqda, baycana ma caqdina ma dhici karo, contract ma dhici karo ilaa birida darafayn. Labadan daraf waa inay raalli noqdaan. Kan la doorana waa inuu raalli yahay, kan doortayna waa inuu raalli yahay. Shicibkuna qof ay jecel yihiin waa inay keenaan oo ay u badan yihiin, isaguna waa inuu waxay shicibku u dhiibteen u ogolaado. Caqdiguna waxaan odhanay waa caqdulwakaala, waa wakaalad baan dhahnay. Maadaama uu caqdulwakaala yahayna maxaa dhahdaa? Wa caqdu limaamati yumkinu faskhuha ka gayrihi min alcuquudi. Caqdiga wakaaladana waa la fasakhi karaa, adaa ila wakaalada leh. Labada darafba, kii loo dhiibtayna wuxuu odhan karaa war wixii waan ka daalay, ma karayo. Kii dhiibayna wuxuu odhan karaa war waan kaa daalay, iska soco. Waa la fasakhi karaa. Wa hada waadix. Arrintaasi maxay ka caddahay? Fii khitaabi Abibakar. Abubakar hadalkiisii, Abubakar markii la doortay khudbadiisii ugu horeyso ku furtay, u fiirsa, wuxuu yidhi: ayuha annaas, inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain axsantu faaciinuunii, wain asa'tu, wafii riwaayati wain zuqtu, faqawimuunii, atiicuunii ma atactu allaha fiikum, fain casaytuhu falaa taacata lii calaykum. Hadal waadixa weeyaan. Ilaa iyo sagaal arrimood baa ku jirta, laakiin maanta ma sheegayne, maalin aan fikirka siyaasiga islaamiga sharxayno ayaan sheegi doonaa. Sagaal arrimood baa ku jirta, laakiin muxuu yihi Cumar, Abubakar? Ayuha annaas, dadow, inii wulliitu calaykum, waa la ii kiin dhiibay. Inii qad wulliitu calaykum, maamulkiinii baad gacanta kaga rideen. Yaa u dhiibay inuu ummadda qabto? Culummadu waxay dhahdaan saddex jaranjaray martay in Abubakar uu madax noqdo. Jaranjarada koowaad waxay ahayd niqaashkii ka dhacay Saacidatu Bani Saqiifa. Niqaash wuxuu ahaa camiiqa oo aada u gundheer, shadiida, adag buu ahaa. Isla markaasina muxuu ahaa? Siyaasi min adiraas alawal, oo siyaasad fikri ku salaysan lagu niqaashayay. Ibnulkhalduun baana aada u baadhay masaladaas. Markaas halkee martay? Kow muxuu ahaa? Niqaashkii ka dhacay halkaas bayna alansaar walmuhaajiriin, oo ay kala matelayeen kibaaru lqowm, dadka hadlayay, dadka weynaa bay ahayn. Suma tama, waa darajadii labaad, tarshiixu Abi Bakr lilkhilaafa, in Abubakar la rashaxay. Abubakar lama dowran, waa la rashaxay. Waxaa loo rashaxay in uu noqdo madaxweynihii amba hogaamiyihii amba amiirulmuminiinkii amba khilaafadii islaamka inuu qabto. Waa marxaladii labaad. Marxala saalisa waxay ahayd markii miskiidka la yimiday ee dadka o dhan ay soo urureen, ee la yidhi waa kan Abubakar ayaa diidan iyaana ogol, ee intii ugu badday saxaabadu ogolaadeen, wax yar baa diiday. Markay ogolaadeen, marxaladdaa saddexaadi waa marxalatu lbayca. Iminkuu noqday, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, markii lasoo rashaxay ma ahayn amiir, laakiin wuxuu amiir ku noqday bibaycati nnaasi lahu, markay dadku baycadda la galeen. Markaasi Abubakar Asidiiq muxuu leeyahay?
Wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, iniguma khayr badni, ani Ilaahay ma dooran weye, nebi ma ihi. Wuxuu yidhi haddaba haddaan hagaago itaageera, haddaan ba'naadana itoosiya, i adeeca intaan Ilaahay adeecay, intaan ku socdo dastuurka islaamiga ee wada noo wada yaalla, intaan ku socdo nidaamka Ilaahay noo dhigay i adeeca. Haddaan adeeci waayana hay adeecina. Haddaan ka baxo contractkii, heshiiskii haddaan ka baxo, ininkuna ka baxa, laysuma qasbano. Markaas fikirkaasi wuxuu ahaa balwaraa dhala, waa la bislaynayey, afgami baa ku dhici doona. Laakiin marka arrinta saddexaadi waa taas weeyaan ay saxaabadu ay sameeyeen fii dowrihim fi binaa'i alfikr, fi binaa'i idaarati dowla fikriyan wa nashri alfikr alislaami. Arrinta afraad waxa weeye waxay asaaseen saxaabadu fikir islaamiya oo salka ku haya qiimo la dhahdo ashuura fi lxayaat, in nolosha lagu saleeyo shuuro, nolosha oo dhan oo kitaabka iyo sunnaha ka soo qaateen. Waxayna ka dhigeen ummadda masdarka, eeg, isha baawarka bilow ahaan iyo dhammaad ahaan. Maaha masdarka maamulka, maxaa jeedaa, ma ahin masdarka shareecadda, maaha shicibku shareecadda ma sameeyo, shareecadda Ilaahay baa sameeya, laakiin waa masdaru sulta, sultada baawarka shicibkaa samaysta. Walidaalika Cumar wuxuu yihi alimaaratu shuuraa, wuxuu yihi dowladnimadu hee waa talo. Wa qaala subxaanah, Ilaahay baana sheego, wuxuu yihi washaawir, nabigaa la hadlayaa, la tasho, hum iyaka fi lamri, amarka kala tasho. Wuxuu yihi Ilaahay wa amruhum shuuraa baynahum. Islaamku wuxuu sameeyey laba majlis, dadku isku khaldaan, almajlis majlisu shuuraa wa ahlulxalli walcaqdi ka loo bixiyey, dadka waxna xidha waxna gooya, iyo majlis lahado alistishaari, majliska la tashiga. Majliska istishaarigu waa majlis alkhubaraa, khubaradaa fadhiya. Kaana Cumaru yadcuu kibaara asaxaaba, saxaabada waaweyn buu u yeedhayey, wayastashiiruhum, uu la tashanayey, waa istishaara. Wuxuu u yeedhi jiray saxaabada waaweyn, marka qaarkoodna dhallinyaradu kusoo diri jiray sidii Ibn Cabaas, wayastashiiruhum. Laakiin marka shuuro laga hadlayo waa amarka muslimiinta oo dhan marka laga hadlayo waa majlis shuura wa ahlulxalli walcaqdi, waa dadka goynaya wayaan alqadaaya alkubra, qadiyadaha waaweyn wayaan. Markaasi taasina way dhiseen, wayna kala saareen majlis shuura iyo majlis alistishaari. Binaagii bay sameeyeen in lasii bislay ahayd, laakiin iyaku way noo taageen. Arrinta shanaad waxay dhiseen waxa la dhahdo alxuriya fi lfikri siyaasi. Fikirka islaamiga waxay ku saleeyeen xuriyadda. Kelmadda xuriyadday weyneeyeen saxaabadu. Mataa istacbadtum annaas Cumar waqad waladathum ummuhaatuhum axraara. Goormaa dadka addoonsanaysiin, hooyooyinkood baa dhalay iyo koo xora. Waxay dhahdaan reer galbeedku maanta annaasu yuuladuuna axraaran, dadku waxay dhashaan iyo koo xora. Haddaba xor ha ahaadaan, ila waa qofku xor buu ku dhashay, waa la addoonsadaaye, maafi waaxid dhalanaya. Walidaalika Doctor Xaakim Almatiiri Kuweytiga, waa sheekh weyn oo Kuweytiga oo Kuweyt laga eriyey, imika wuxuu ku nool yahay dalka Turkiga. Wuxuu leeyahay kitaab lahada Alxuriya aw Ituufaan, waa kitaab fikriga weyn, Alxuriya aw Ituufaan. Binaa Linsaanna uu leeyahay kitaab labaad. Kutub waaweyn buu leeyahay. Waa sheekh yajmacu bayna aturaasi walmucaasara, turaaska iyo casrigu isku xidhaa inta badan, waana mufakir ka soo baxay jaamicad ku taala dalka Ingiriiska. Wuxuu yidhaahdaa laa shuuraa bilaa xuriya, dadku ma tashan karaan he haddii xaraar ahayn. Shuuraan leenahay waa inaan ummadda waa in la tashado, lakin ummad la addoonsanaya ka war. Iminka matalan majaalis baa jira wadanadan Khaliijka ka jira, waxaa dhahdaa majaalis shuura, waa been weyaan. In loo bixiya majaalis listishaara, waa meelaha uu odayga wadanka xakumaayey wax ka weydiiyo markuu tallaabo qaadayo. Iminka Maraykanka waxaa ka jira majaalis istishaariya tigtanga, laakiin majlisu shuura, golahani loo yaqaano Congresska ah, madaxweynuhu ma doorto, kumana xidhna madaxweynaha, xor bay yihiin. Qofku markaa uu ka hor iman karaa dowladda hadday dowladdu khaldan tahay. Marka shuurada asalkeega maxaa shuura u ah? Xorriyad baa u ah. Haddii kale shuuradu xorriyad maaha, ma noqonayso. Walidaalika buu Ilaahay yihi laa ikraaha fi ddiin, diin layskuma qasbo. Alustaad Daaha Jaabir Alcalwaani raximah llah wuxuu yidhi: idaa kaanat ilaayatu qaalat laa ikraaha fi ddiin, fahal hunaaka ikraahun fi siyaasa? Haddii diintiiba laysku qasbayn, siyaasadda ma laisku qasbi karaa? Waida kaana laa ikraaha fi ddiin, fahal hunaaka ikraahun fi lfikr? Fikirka ma laisku qasbi karaa? Ida kaana laa ikraaha fi ddiin, fahal hunaaka xikrun cala addiin? Ma dad baa diinta haysanaya oo dad kale ka ceshan karaya? Ma suurta galayso. Saxaabadu arrintaa way fahmeen. Walidalika nebigu wuxu yuri sal ly slama: laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Wuxuu xadiis kale ku yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf, calayhi salaatu wasalaam. Marka la isdiido ee la isku dhaco ee la wadawadi kari waayo, waxay saxaabadu sameeyeen manhajiyatu tacaamul maca alkhilaaf watanaasuc. Sidee loo kala bixi haddii la isku yimaado? Awalan waxay xadideen almarjiciya. Tanaasactum fi shay, ilah muxuu ihi? Ilaahay rasuulka ku cesha hadday iskhilaaftaan. Labo, waxay xadideen wixii aan nas lahayna in la tashado, istiqdaamu alcaqli walijtihaad fima laa nasa fiih. Saddex, waxay xadideen waxyaalada u baahan alqadaaya alasaasiyana in dad lagala tashado mutakhasisiin ku ah. Fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qof khabiiran baa ku warrami karaya, in khubarada la weydiiyo iyo maaragtay iyo weydiiyeen. Marka arrintaasina waxa ay saxaabadu dowrka ay nolosha kusoo biiriyeen fikriyan ayay ahayd. Lix, waxay kale keeneen tajdiid taxdiid almarjiciya alculya. Had waxay nolosha ku dareen inay noloshu ahayn saa'ibatun bisiin, saa'ibatun iska socotaa, cafwiyatun irtijaaliyatun, noloshu iskama socoto uun, laa taxkumu daatuha bidaatiha, iyadoo isma xakunta uun. Laabudda waa in la xadeeyo marjiciya si ay ummaddu u noqon fawda. Walidaalika qur-aankeena waxaa cajiib ku qoran, laba xad buu sameeyey. Midna wuxuu yihi falaa taqrabuuha, midna wuxuu yihi falaa tactaduuha. Mid wuxuu yihi ha u dhowaanina, midna wuxuu yihi ha ku xadgudbina, ha dhaafina. Cadamu lictidaa hagee tagaysaa? Khaarij alfitra, fitradii baa ka baxaysaa. Cadamu aliqtiraab, iqtiraab haddaa samaysidna maxaad ku dhacaysaa? Tataruf baa ku dhacaysaa, bayna alifraadi waltafriid baa ku noolaanaysaa. Walidaalika almarjiciya alculya waa maxay? Waa alkitaabu wasuna, waa waxyigii. Almarjiciya alculya wixii aan nas lahayna waa maxay? Waa ijtihaadkii iyo caqligii iyo qiyaaskii. Walidaalika dowladda islaamka waxaa laga badbaadiyey shakhsanatu dawla, inuu qof dowladda yeesho. Waxaa kaloo laga badbaadiyey tiyoqraadiyatu dawla, inay dad mucayan oo sida wadaadadoo kale dowladda qabsadaan. Waxaa laga badbaadiyey inay dowladda reer ay u gacan gasho. Waxaa kaloo laga badbaadiyey inay u gacan gasho dad masaalix leh. Walidaalika dowladdu waxa weyaan hiya linnaas, xukunkuna lilaahi wa rasuulih, sharcigana ilahay rasuulkaas kale, maamulkana dadkaas kale. Arrinta toddobaad ay ku guulaysteen saxaabadu inay nolosha dadka kusoo daraan waxa weeyaan, waxay sameeyeen nidaam ku salaysan alcadl iyo almusaawaat. Waa laba rukni. Yaquumu alislaamu cala alcadli walmusaawaat. Maxaa keenaya? Iminka markay maalka saxaabadu ka hadlayaan, waxay yidhaahdeen waa inaa tawsiicu sarwa, waa in sarwada la qaybiyo. See loo qaybinayaa? Limanci duhuur, in laga celiyo saydarati dabaqa ara'samaaliya, inay soo baxdo koox yar oo dusha joogta oo lacagta oo dhan qabsata. Sultadana maxaa laga celinayaa? Inay koox qabsato iyadana. Labada duqyaanku ka yimaadana waa maxay? Waa asultatu walmaal, waa Qaaruun iyo Fircawn. Sideed, waxay ku guulaysteen saxaabadu inay waqtigii saxaabada ilaaliyaan xuriyaadka iyo alxuriyaat alasaasiya. Walidaalika xaqu lxayaat qur-aanka saxaabadu way dhowri jireen, xaqu linsaan fi lxuriya way dhowri jireen. Waxaa aad ula yaabay kelmadda ah matalan walaa yatakhidu bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, inay barbabarhkeena kale ilaahye ka dhigan oo ilaahay sokadiisa is caabudo. Waa rahiib aayadda qur-aankii. Waxaa kaloo rahiiba laa ilaaha ila allah. Aniga waxaan ka saaray laa ilaaha ila allah saddex ay ku dhisan tahayba caqiidada islaamku. Laa ilaaha waxay ka dhigan tahay xuriya mutlaqa, ila allah waxay ka dhigan tahay iltizaam, Muxamadun rasuulullahna maxay ka dhigan tahay itibaac aliltizaam. Iltizaamku wuxuu u baahan yahay manhaj, wuxuu u baahan yahay. Horta ilaahay ilaah ma jiro Waad xor baa tahay, asalkaaga xor baa tahay, anuu qofna ma caabudo. Haddana ila Allah baa tiri, waa iltizaamtay, waxaa tiri waxaan gaadhay inuu jiro ilaah la caabudo. Idan rafdun, baraa'atun, maaragtay, tamarudun, suma iltizaamun, taacatun lillahi wa rasuulih. Kadibna manhajkii aad ku caabudaysa ilaahay aaway tahay, iltizaamkaagu muxuu soconayaa? Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Okay, intaas waxaan kaga baxaynaa mawduucaas. Waxaan u imaanaa saxaabadu waxay lahaayeen mufakiriin waaweyn oo taariikhda gashay, dad mufakiriina oo fikray lahay saxaabadu. Maxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq, waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khataab. Abubakar isagu ula dhaqmay riddada, Cumar bin Khataab isagu waa filosoofkii fikir islaamka. Cusmaan binu Cafaan faqiih cajiib uu ahaa, wuxuu leeyahay masaa'il daqiiqa ah oo uu xalliyey. Cali bin Abi Taalib, Cabdillaahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud dhaxlay cilmigii Cumar. Cabdillaahi bin Mascuud iyo Cumar bin Khataabna cilmigoogii Abu Xaniifa dhaxlay, madrasat Alkufa. Waxa weeyaan waxaa kaloo jiray Cabdillaahi bni Cabaas oo maaragtay isaguna ahaa nin weyn oo cabqari ah oo mufakir oo mufasir ah. Waxaa jiray Ubaya bnu Kacab, waxaa jiray Mucaad ibnu Jabal aclamu nnaas, waxaa jiray Zayd ibnu Thaabit afrad nnaas, cilmi faraadka iyo xisaabaadka Xasan loogu laamayay. Abu Darda baa jiray oo faqiih weyn ahaa. Waxaa jiray Xudayfa oo ahaa almucalim alistraatiiji aad u weyn ahaa. Waxaa jiray Caaisha radia allahu canha oo ahayd iyaduna wax walba, mu'arikha, mufakira, maaragtay, shaacira, nasaaba oo nasabka iyo taariikhda loogu noqonayay, muxadisa ahayd, raawiya, faqiiha ahayd. Abu Muusa Alashcari ayaa jiray wakayruhum, waa rumuustii weeyaan. Waxaan kaloon isla arkaynaa taxadiyaadka ugu waaweyn ee iyaduna oo ahayd ay saxaabadu waajaheen. Waa muhiim mawduucaasi. Waxaa ka mid ahaa faraaqii qiyaadiga say u xalliyeen, dhimashadii nebiga say u qabteen. Waxay qabteen tallaabo aan weli la arag oo iminka xitaa Maraykanku ay ku dhaqmaan, oo ah inaan maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la israacin oo la kala ilaaliyo. Maxaa yeelay mid hadduu dhinto kalaa sii qabanaya. Saxaabadu waxay diideen markuu nebigu dhintay inay nebiga aasaan ilaa ay dowlad dhisaan. Waa inay xaliyaan mushkiladda, mushkilat alfaraaqa siyaasi. Riddadii diintii markii laga baxay, solutionka u heleen solution cajiib u ahaa Abubakar radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa dadkii badnaa ee diinta soo galay markii la furay, sidee loo isticaabi, yaa isticaabi doona, se loo qeybiyey quraadii, sida adduunka loogu maaragtay si cilmiga loogu fikiraya saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxaa ka mid ahaa liqaagii xadaariga, dowladihii ay la kulmeen ee ilbax ahaa. Furs maxay ka faa'idaysteen? Dawaawiintii Cumar, siduu Cumar uga faa'idaystay dowladdii Fursiga, dowladdii maaragtay Roomaaga, Hindidii, Jaynihii, waxaas oo dhan. Alliqaa waxaan u bixiyey alliqaa alxadaari, altalaaqux alxadaari, markay la falgaleen ilbaxnimadii kale adduunka ka jirtay. Waxaa kaloo jiro muhiim ah alusus alfikri licasri saxaaba, asaaska fikriga muxuu ahaa ee saxaabadu. Iyaduna waxaan kusoo koobaynaa inuu ahaa lix. Kow, waxyiga waa asaas, caqliga xadaysan waa asaas, ijtihaadka waa asaas, maqaasid shariica in la ego waa asaas, waaqica in lala dhaqmo waa asaas, in tajdiid la cusboonaysiiyo asaas bay ahayd. Waxaa kaloon arkaynaa marka ay la dhaqmayaan waxyiga, kayfa yatimu altacaamul maca alwaxyi walcaqli macan, labadan caqliga iyo waxyiga see loo dhaqmaya zamankii saxaabada. Horta waxay ka dhigeen waxyiga almasdar alawal, kow, oo laga soo qaadanaya qiyamka, laga soo qaadanaya fikirka iyo shaqada camalkaba. Labo, kownka in la eego, kownka in la fiiriyo oo lagala soo baxa manhajulxayaat. Saddex, in insaanka la akhriyo oo laga soo saaro cilaaqada ula leeyahay insaanku waxyiga. Afar, in caqliga la ogaado inuu wax weyn yahay laakiin xad leeyahay, haddana majaalna uu leeyahay, meel kasta ma gali karayo, majaalkiisu waa kayf. Waxay kale heleen in caqliga laga xoreeyo cawaa'iqda fikirka u diideysa. Waxay kale heleen inuu caqligu aabbo u yahay xawaasda dareemada, shareecadduna ay u tahay caqliga aabbo ay ka tahay. Marka taasina waxay ahayd arrimaha ay gaadheen. Ugu dambayntii walaalayaal, ta'siirka ay saxaabadu sameeyeen, ay ku sameeyeen alcamiiq ee gunta dheeraa walkabiir ee weynaa fikirka bashariga ee adduunka yaallay. Kow, adduunka waxay bareen wax la dhahdo taxdiid almarjiciya, in adduunka uu jiro marjic, meel lagu laamo, reference. Bilaa reference nolosha ma soconayso.
Taa bay bareen adduunka. Laba, waxay bareen alqiyam alxadaariya, in la xajisto qiyamka. Naxnu qowmun ibtacasana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, min jawri aladyaan ila cadli alislaam, min diiqi dunya ila sicatiha wadaar alaakhira. Waa qiyam. Taa bay bareen. Waxay bareen alrabdu maa bayna annasi walwaaqic, inaan nasku uu keligii shaqaynin hadduu waaqica la falgeli waayo, waaqicuna inuu u baahan yahay inuu naska hoos yimaado. Taasay bareen. Waxaa kaloo ahayd in caqliga waaweyn ee saxaabada la shaqaysiiyo, caqliga la baro in la shaqaysiiyoon la xidhin. Iyagaa bare basharka. Waxay bareen inaan la iskhilaafi karo, la noolaan karo, la isla noolaan karo, khilaafku meeshuu doonaya gaadho, xataa dagaal ha gaadho, in la wada noolaan karo. Waxay bareen in lala dhaqmo maqaasida shareecadda. Intaas oo dhan waa ta'siirkii ay saxaabadu sameeyeen ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa darsigeenii labaad in sha Allahu tacaala. Inta aan darsigeena saddexaad ku kulmi doono oo ay noogu xigi doonto darsigeena saddexaad inaan furno yowm aan u bixinay maalintii wadahadalka iyo niqaashka iyo doodda. Wixii aan soo akrinay saddexdii darsi ayaan furaynaa, afkaartiinaan dhegaysanaynaa, aniguna wixii aad weydiinaysiin baan ka jawaabi doonaa, xataa yakuuna alcilmu baynana mawsuulan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.